Sartu waxay ka qurunsan tahay waa dadka talada Puntland haya. Mayow, waxaan leeyahay Ilaahay waxaa intaas oo dhibaataana looga gudbi karaa. Anigu dadka wax qarqariye mayi war Majeerteenka shacabka ah, cidahay doonaan ha ahaadaan. Maanta Khaatumo ayagaa naga jecel oo way rabaan, laakiin kuwooda kale la magaca ee kursiga Puntland ku gabanaya, kuwaasaa inaadeer waxa weeye aanan doonayn Khaatumo. Isku soo wada duub yow, caashu meel adag bay taagan tahay. Wixii inoo dambeeya ismadeenna inooga hadhay, wax khayr qaba Ilaahay ha nooga dhigo. Isdhaliilitaan iyo mabda nin waliba meel la aado iyo waxa weeye ma qurux badna. War nin walowba caqligaaga kaasho, isku day inaad haddii Ilaahay kuu idmahayo waxa weeye halkaa intaad difaac ka gasho bulshadaadan iyo deegaankaagan la dhex galay ee la siyaasadaynayo ee dabka la dhex dhigay, inaad waxa weeye xuquuqdiisa aad raadiso. Aad baan idiin wada salaamaya.
Ma taqaanaa sababtaan horumar u gaadhi weyne? Waa inaanan runtiisu sheegin. Reer kaleeda Majeerteen iyo Puntland horta laba u kala qaado. Puntland waxaa ka mid ah Axmed Karaash oo inagu matala. Haddaad siyaasiyiinta Puntland dhaliilayso oo aad leedahay Khaatumo ma rabaan, that means siyaasiyiinta Harti oo dhan ma rabaan Khaatumo inay dhisanto. Wax Majeerteen gaaru leeyahay maaha horta. Midda kale, haddiiba aynu taa u qaadno, maxaynu dhegeysta? War waa ceeb, war waa afxumo, war ma wanaagsana, war reerku waa inoo soo gurmaday. Majeerteen halkaa dhiga, Majeerteen qabiil ahaan waa inagu soo gurmay, waa inala dagaalamay. Siyaasadda haddaynu leexano, siyaasaddu xuluufay leedahay. Waxaa xuluufo ku ah ragga diidan Khaatuma inay dhisanto. Waxaa ka mid ah rag Dhulbahantaa. First aan ka bilowno iyaga horta, first aan ka bilowno oo sidee iyadoo 17 xildhibaan oo Dhulbahantaa ah iyo ku-xigeenkii iyo wasiiradii dowladda federaalka fadhiyey ee Puntland dooratay ay halkaas soo fadhiyaan Khaatuma diidan, see Majeerteen ugu gudubnaa siyaasiyiintoodii? How tolka 24 hours min iska maagnaa Majeerteen haddaan ku maagi jirnay? War waxa weeye Isaaq baynagu eegteen. Maanta haddayna ugu yimaadeen oo nafya maal bayna garab dhigin, maanta maxaynu ku haysanaa? Miyaynaan ahayn gobgobi dhashay? Dadka miyaynu iska maagnaa oo iska caynaa? Qaboojiyow inaadeer, anaa runta kuu sheegaya, inaadan xildhibaanadan Axmed Garaad baa Garowa fadhiya. Intaynaan Majeerta u gudban kuwaanu dilla horta. Waa haddaynu Khaatumo midaysan doonayno. Waa kow. Ta labaad sidaan idiin soo gudbinaya waxay tahay, horta Puntland iyo waxa kala saartaan Majeerteen. Puntland haddii la yidhaahdo ku-xigeen iyo 17 xildhibaan baa inaga fadhiyee, kuwaasaa Khaatumo duminaya, kuwaa laaya intaynaan siyaasiyiinta Majeerteen u gudbin. Haddiise qabiil aanu ka hadlayna Majeerteen, dee Majeerteen waa inala dhintay. Tolkana shalay waxaynu ku fogeyn oo tolku shalay nagu daawanayay waa aflagaada iyo afxumo tanoo kala ah oo tolka aynaan u qiraynin libta ayna garab istaagaan. Maantana waynagu nacayaan, berrina tol la'aan bayna leh. Haddaynaan tolka sheegin, iyaguna waynoo baahan yihiin, waa u baahannahay. Cudud baynan hayana, waa cudud. Labadeena cududoo laysu geeyey baa waxay dhashaa ta maanta dhacday oo kale, inaynu baanno iyaguna baanaan. Shalay Hawiyaa kusoo duulay, halkaasaynu ka baxnay, cudud baynu ku midaynay, way baaneen. Maanta waxa weeye Dir Waqooyi oo wada midaysan baa nagu soo duulay. 15 sano u dambeysay cudud midaysan baan loo tagnay. 15-kaasuna Majeerteen waan dhalinayna, waa caayina, waa maagayn. Tukaraq bay nagula dhinteen. Ku-xigeen waxaa ahaa maalintay Tukaraq inagula dhimanayeen nin Axmed Garaad Aadan Axmed oo reer Hagara ah. Wiilal Cumar Maxamuudaa la aasgeliyo, hubbaa laga qabsaday. Inooma baanin, wayna ku caynay. Today waynala dhinteen. Qabiilka Majeerteen bartaa inoo dhiga. Majeerteen maanta ninkii caayaa in adeer waa qaldan yahay. Puntland baa soo hadhay. In adeer Puntland haddii la dhalinayo, Majeerteen gaar uma leh. Puntland hadday Khaatumo duminayso, dhaliisha waxaa yeelanaya, waayo waxaa yeelanaya Dhulbahantiyo Warsangeli iyo Dashisha iyo Leelkasiya Majeerteen. Yaan Majeerteen loo gaaryeelin, Majeerteen yaan hee loo gaar yeelin. Midda kale, Majeerteen waynala siman yihiin. Inta aynu leenahay Majeerteen baa ina kala dhex dhigaya wax, Inagu miyaynaan tashan karin? Ma jeerteen ma Ilaahay baa inoogu dhiibay inay isku keen diraan, ina midayaan? Inagu ma jeerteen si kasta oo xitaa ivanba haddaan kaaga soo qaado, inagu miyaynaan qabiil ahayn oo aynaan tashan karin oo aynaan odhan karin war naga dhex baxa? Inagu miyaynaan lacag haysan? Inagu miyaynaan siyaasi lahayn? Inagu miyaynaan oday lahayn? Inagu miyaynaan dad ahayn? Inagu miyaynaan hub lahayn? Inagu miyaynaan qabiili ahayn? Inagu miyaynaan deegaan deganayn? Maxaa keenay? Waa inaan isweydiinaa. Haddaba xaqiiqada jirtaa waxay tahay, yay wax ka khaldan yihiin? Ma Puntland mise ma jeerteen mise Dhulbaante? Xaqiiqadu waxay tahay, shalayna innaga waxay naga khaldanayn, todayna innaga waxay naga khaldan yihiin. Inadeer, oo maxay waxay nagaga khaldan yihiin? Tusaalaan kuu soo firinaya. Marka laga yimaado Harti, Dhulbaante gudiisa, Dhulbaante gudihiisa reer Hawd way tashadeen oo waxay dhaheen nalooma soo gelayo, Somaliland nooma soo gelayso. Reer Nugaalna waxay dhaheen Somaliland baa noo soo gelaysa. Waa tusaale. Okay, in Somaliland Tukaraq gaadho maxiniyay ku gaadhay? No, wiil Nugaal u dhashaa keenay. Hawd inay soo geli weyda yaa diiday? Wiil Hawd u dhashaa diiday. Haddii aynu isku tashanno, ma jeerteenna inooma tari karno, Isaaqna inooma tari karo, inooma kala diri karo. Yaynaan eedayn tolka, yaynaan tolka cajarafayn, yaynaan tolka ka been sheegin. Xaqiiqadu waxay tahay, wax kastoo khaldan iyo wax kastoo xun inaadan innaga inaga xun yihin. Yay ka xun yihiin? Waa dhallinyaradeenna, waa siyaasiyiinteenna, waa isimadeenna, waa innaga. Intaynaa soo midownaa, yayna kala diri karaa? Yaa ina kala diri karaa? Yaa ina kala tiri karaa? Adiga iyo anigoo midoobay, garaadka Nugaal jooga iyo garaadka Hawd joogoo midoobay, siyaasiga Hawd, siyaasiga Hawd joogoo midoobay, iyo sida today ay u midaysan yihiin qoriga Hawd jooga iyo qoriga Nugaal jooga, waxa keliya maanta Dhulbahantee midaysan waxaan hayaa shacabkiiyo qoriga. Shacabkiiyo qorigu maalintay midoobeen, Harti baa inoo yimi. Siyaasiyiinteen iyo garaadaduna hadday midoobi lahaayeenna, Puntland iyadaana hoos fadhiisan lahayn. Innagaan midaysnay, innagaa Puntland rabnaa. Siyaasaddu ma gasho walaalow,